Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyay nidaam cusub oo lagu geli doono doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ama diiwaangelinta oo ay ugu horeeyaan saddexda xisbi qaran. 2018-kii February, March baanu qabanay, halkan ku qabanay waxa la yidhaha lesson learning ama duruustii laga bartay diiwaangelinta. Waxay markaa feedbackii aanu ka helnay ama warkii aanu ka helnay ama commentskii aanu ka helnay xisbiyada iyo civil society-ga iyo dadka daneeya oo ay ka mid yihiin oo ay ku jiraan qaadhaan bixiyaashu, ayaa waxaanu ku dabaqnay inaanu tayadii kor u qaadno iyo hanaankii diiwaangelinta oo wixii ka dhinnaa aanu ku soo darno. Waxaa kaloo ku jirtay in qalabka ama systemka ama nidaamkaynu qaadanay uu noqdo mid waara oo mustaqbalka sii socda oo commissionba commission uu dhiibo oo sustainable ah.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka aanu ku qabanay kulankaasi oo aanu isugu yeedhnay dhammaan dadka daneeya arrimaha doorashooyinka, haddii ahaan lahayd xisbiyada qaranka, maxaa tahay, golaha wakiilada baarlamaanka oo iyaguna dabcan sharciga diiwaangelinta ee arrimaha ka shaqeeya. Waxaanu isugu yeedhnay ururada bulshada iyagana qeybo ka socda halkan. Markaa waxaanu ka qabanay iyo ururada bulshada qaarkood, maxaa ahayd, halkan waxaan ugu yeedhnay si aanu u tusno, aanu ugu baraarujinno hawshii uu komishinka doorashooyinku soo hayay oo uu soo qabanayay muddadii ka dambeysay doorashadii madaxtinimada 2017-kii. Intii ka dambeysay ilaa 2019-ka maanta aynu joogno, waxaanu ka shaqaynaynay hawsha, maxaa ahayd, casriyeynta qalabkaasi oo lagu geli doono qalabkaasi diiwaangelinta wakhtiga ay kasta ay haba dhacdee. Waa ogeedeen oo markii waddankan laga qabanayay maxaa diiwaangelinta, hab casri ah oo bu'da indhaha ah ayaa lagu qabtay. Tii baanu sii casriyeennay maanta. Markaas waxaanu ku soo bandhignay tayayn lagu sameeyey hanaankii qalabkii bu'da isha lagu sameeyey iyo siyaabo ka sahlan sidii hore.
Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka madaxa bannaan ee Space Channel TV, magaalada Hargeysa.